War degdeg ah: Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa iminka looga yeeray xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaas oo kulan degdega uu ku leeyahay xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya, kadib kulamo waaweyn oo mucaaradka Soomaaliya ay magaalada Nairobi kula yeesheen qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka. Sidoo kalena si toosa ay ugu sheegeen beesha caalamka in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba waddo halisa oo qardajaaxa ku wado, sidoo kalena 4 bilood kadib ay xabad ku bilaabi doonaan haddii beesha caalamku ay madaxweynaha gacan ka qaba weyso. Laakiin beesha caalamka oo arrintaasi filan waa ay ku noqotay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kuwooda ku sugan xerada Xalane ay u yeereen, iyagoona si toosa u rumaystay hadalkii mucaaradka Soomaaliya ay kula soo direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana lagala hadlayaa arrimo dhowra iyo sidoo kale inuu arrinta dhulka soo dhigo, haddii uu dhigi waayana mucaaradku tallaabada ay qaadaan inuu mas-uuliyaddii waa mas-uuliyadda asigu qaadi doono, qoortana uu suran doono ayaa lagu wargelinaya. Waxaan kula wadaagayaa xogta kulanka iminka ka socda xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ee u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale James Swan, ergey gaarka ay Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubnaha wakiilada beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la leeyahay waxaa lagu wargeliyey in uu mas-uuliyadda qaadi doono, sidoo kalena mas-uul ka noqon doono wax kasta oo dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay la kulmaan haddii madaxweynuhu uu talada dhulka soo dhigi waayo, iyo sidoo kale tallaabo kasta oo ay qaadaan mucaaradka Soomaaliya. Arrintan ayaa ku soo aaday iyadoo mucaaradku maalmihii lasoo dhaafay magaalada Nairobi ay kulamo waaweyn oo ay ku lahaayeen wakiilada beesha caalamkana ay la yeesheen ay ku wargeliyeen inay xabad ku bilaabi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale kooxdiisa Damuljadiid haddii la gaaro bisha shanaad 15-keeda, waa 15-ka May sanadka 2026-ka haddii la gaaro, madaxweynuhuna uu qaban waayo doorasho heshiis lagu yahay, dadka Soomaaliyeedna ay u dhan yihiin, in ay qaadi doonaan tallaabadaasi oo noqon karta inay doorasho qabtaan iyo sidoo kale inay badbaado qaran intaba ay afuufaan. Haddaba waxaan eegaynaa xogta kulankii dhacay iyo sidoo kale mucaaradku waxyaabaha ay kusoo afuufeen xubnaha beesha caalamka, sidoo kalena ay madaxweynaha Jamhuuriyadda uga sheegeen. Maxaa ka runa madaxweyne Xasan Sheikh inuu damacsan yahay inuu 2 sano oo muddo kordhina samaysto, sidoo kalena mucaaradka Soomaaliya oo kabaha la dulmaro? Waan eegaynaa faahfaahin ku saabsan. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada inoogu reeb. Daawade, sidee u aragtaa kulanka madaxweyne Xasan Sheikh looga yeeray Xalane, iyo sidoo kale maxaa ka soo bixi kara? Madaxweynuhu ma dhegeysan doonaa wakiilada caalamiga ah baaqyada kala duwan ee ka imaanaya, maadaama uu horay uga fureystay dhegaha baaqyadii kala duwanaa ee ka imaanaya dhinacyada Soomaalida, sida mucaaradka Muqdisho iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland? Mase waxaad leedahay madaxweynuhu loo joojin maayadiisa, ha iska sii wato oo meeshuu doono dalka hala aado? Aragtidaada muhiim weeyaan qaybta hoose ee commentiga. Aan ku bilowno. Sidaan xog kala duwan ku helayno, xubnaha beesha caalamka ee wakiilada kala duwan ah ee ku sugan fadhigooduna yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud halka uu dalka ku wado waxa ay ka muujiyeen rajabeelkii ugu weynaa. Marka ugu horreysay, inta aana eegin kulanka loogu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya kulamo kala duwan ku yeeshay wakiilada beesha caalamka qaar ka mida iyo sidoo kale xubnaha madasha samata bixinta mucaaradka ee uu hogaamiyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Xubnahan ayaa si toosa ugu sheegay wakiilada caalamiga ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka iyo dadka Soomaaliyeedba uu ku wado meel halis ah oo qardajeexa, sidoo kalena aan la aqbali karin. Waxay sheegeen xubnahan inay qaadi doonaan tallaabooyin iskugu jira kuwo military iyo sidoo kale kuwo kale oo dalka iyo dadkaba lagu badbaadinayo haddii madaxweynuhu uu talada dhulka soo dhigi waayo, iyagoo si toosa ugu wargeliyey xubnaha beesha caalamka inay lacagtooda ka goostaan madaxweynaha, sidoo kalena ay sameeyaan ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gacanta ka qabtaan. Laakiin taasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama ogay inay joojin doonto. Weliba waxay kusii dareen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay Muqdisho, gaar ahaan samata bixinta, in gebi ahaanba ay doorasho dalka ka qaban doonaan, badbaado qaran ay afuufi doonaan, wax kastana ay samayn doonaan si gacanta looga qabto loona istaajiyo tareenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Oo ay xilligan aaminsan yihiin inuu dhiiqo dhexda ka taagan yahay, dadkii Soomaaliyeedna sidai ay halhal uga boodayeen, ugu dambeyn Xasan Sheikh iyo koox yari ay ku soo hareen, waa sida ay iyagu aaminsan yihiin. Intaa markay taagan tahay, wakiilada beesha caalamka ayaa walaac xooggan muujiyey, waxaana lasoo wariyey in xubnaha wakiilada beesha caalamka ay iminka u yeereen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan ayaa ka dhacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Kulankaasi intiisa badan dabcan marka la eego xogta laga helayna waxay tilmaamaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh keliya lagala hadlayo sidii gacanta looga qaban lahaa, sidoo kalena inta aan la gaarin 15-ka May sanadka 2026-ka uu dalka uu geli lahaa doorasho, sidoo kalena heshiis siyaasadeed oo u dhigi lahaa, maadaama dhinacyada Puntland iyo Jubbaland ay xilligan si weyn uga soo horjeedaan, iyo sidoo kale madasha samata bixinta iyo guud ahaan golaha mustaqbalka, waa sida ay iyagu dabcan aaminsan yihiin. Wakiilada ayaa madaxweynaha u sheegay inuu mas-uuliyadda qaadi doono wixii ka dhasha dagaal ay mucaaradku ku sameeyaan ama ay fowdo siyaasadeed oo ay ka sameeyaan gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba wixii warar soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share gareeya, markana ila daawo.
Tababarkani wuxuu soo socday muddo hal sano ah ku dhow. Maantana waxaynu joognaa xafladdii xidhitaankiisa. Waxaynu halkan ku soo gaadhnay haladayg iyo laf iyo adkaysi a u adkaysateen muddadii dheerayd ee a ku jirteen tababarka. Waxaad joogtaan maalintii midhihiinna la guran lahaa, ka mid noqon lahaydeen tiirarka ciidamada qaranka, ku biiri lahaydeen. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in Ilaahay cilmiga iyo aqoonta a barateen uu idinku anfaco, idinku garab galo. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu joogno ballanqaadkiisii midhihiisii oo ahaa in ciidamada qaranka iyo guud ahaanba ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland la tayayn doono, la siin doono tababaro iyo aqoon dheeraada. Sidoo kale ciidamada qaranka dhammaan iyo ciidamada kale oo dhan loo kordhin doono mushaharka. Ballanqaadkaasi wuu rumoobay. Waxaynu uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu leenahay: mudane waa madaxweyne, waad mahadsan tahay. Mar labaad, anigoo ku hadlaya afka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, ahna wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka, waxaanu ballan qaadaynaa in ciidamadan maanta hortayda tuban ay heli doonaan tababaro iyo xuquuq dheeraada oo aanay helin kuwii ka horreeyey, sababtoo ah waxay maanta ka mid noqdeen ciidamada ku soo biiray markii koowaad ciidanka qaranka, dowlad la aqoonsan yahay oo ka mida dowladaha caalamka ee la aqoonsan yahay. Iyana waa guul u soo korodhay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, idinkana ku soo beegantay munaasabaddiinnii. Waa arrin Ilaahay lagu mahadnaqo munaasabaddiinna iyo isku soo beegnaanta dalkii oo la aqoonsan yahay. Marxigtada, aniga stagekan aan taaganahay waxa uu ii samaynayaa dareen gaara. Waxaan xasuusanayaa markii aynu bilownay tababarka ciidankan oo haatan laga joogo muddo 9 bilooda, oo aan taaganahay goobtii aan taagnaa maalintii ciidamadan loo furayay tababarka ee ay ka imanayeen ciidamadii madaniga ahaa. Waxaan xasuusanahay duruufihii aynu isla soo marnay muddada 3da bilood ahaa aynu ku jirnay abaabulka iyo qaramayntii iyo tababarkii ciidamada, sidii ay dugsiyada u geli lahaayeen. Waa dharaaro xasuus leh oo xadantaynaya jidhkayga iyo duruufihii aynu isla soo marnay, maantana aynu joogno midhaheedii. Iyana waa guul kale oo qaranka u soo hooyatay. Ilaahay baynu ugu mahadinaynaa. Waxaan kelmad kooban ka odhanayaa iyadana intaanan u gudbin sharciga iyo shuruucda aad barateen. Waxay idin farayaan wax badan oo ah ilaalinta dastuurka, ilaalinta ciidda iyo calanka, Ilaalinta shacabkiinna iyo xuduudihiisaba. Waxay barateen waddaniyadda iyo qiimaha ay leedahay. Waa ta aynu maanta isku hor fadhino ee aynu u xafladaynayno. Sidaa aawadeed waxaan idinkula dardaarmayaa, iyadoo dugsiyadii iyo macallimiintiinnii ay joogaan, iyaguna ay leeyihiin bogaadin iyo mahadnaq dheeraada oo aan u mahadnaqayo kuna ammaanayo guud ahaan taliska ciidanka oo u horeeyo taliyaha guuda ciidanka qaranka Janal Nimcaan, oo muujiyey howlkarnimo iyo karti dheeraada oo ka muuqata guudkiinna iyo dhammaanba saraakiishii kale ee ciidanka qaranka, macallimiintiinnii dugsiyada idinku soo tababaray ee muddadaas dheer idin soo hayay iyo dhammaanba guud ahaan ciidanka qaranka oo aan leeyahay jasaakum allahu khayran jasaa wa axsana allahu ilaykum. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro. Waa ku ammaanan tihiin, waan idinku hambalyaynaynaa guud ahaan ciidanka qaranka ugu horreeya taliyaha ciidanka qaranka iyo dhammaanba saraakiisha ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan ciidan weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kelmad ka odhanayaa iyadana wafdiga Laascaanood yimi ee uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiiradiisa iyo xildhibaanada la socda ee u yimi xasaradda iyo inay mashkilad ka abuuraan gobolka. Waxaan leeyahay diyaarad bay ku yimaadeen shalay galab, galabtana diyaarad bay ku tegayaan. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa nimaan kuu furayn iyaanu kuu rari. Waxaan leeyahay reer Laascaanood, Xasan wuu tegayaa, laakiinse hareeraha waxa idinka xiga Somaliland iyo Puntland oo laydiin kala tegayo. Diyaarad bay shalay galab ku yimaadeen, galabtana way ku tegayaan. Xumaanta iyo xiqdiga ay ka shaqaynayaan idinka ayay idin galaafan doontaa. Waxaan leeyahay oodkaa dheeri kuma dhaxan tirto. Xumaanta iyo xiqdiga ay ka shaqaynayaanna waxaan leeyahay yaana idin galaafanin. Sidaa ka warqabtaan, waxay halkan u yimaadeen kala qaybin iyo inay bulshada ku abuuraan dhibaato iyo colaad. Sida marar badan aa ka maqasheen, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda itaalka daran ee Soomaaliya uu meelo badan kaga khudbadeeyey, ninkaasoo sida aan ka warqabo markii aan waraysan ah qof jiran oo maskaxda lagaga jiro oo aan fayoobayn, waayo waxaa ka muuqda habdhaqankiisa iyo weedhaha uu adeegsanaya oo ka baxsan hannaanka dowladnimo iyo akhlaaqiyaadka diblomaasiyadeed iyo xeerarka caalamiga ah ee dowladuhu ku dhaqmaan. Waxay muujinaysaa qofka uu yahay iyo fashilkiisa siyaasadeed. Waa dowladda aan xukumin Balcad oo u jirta 30 kilomitir ayaa le waxaan imanayaa oo maamulka dhisayaa Laascaanood oo 900 oo kilomitir u jirta. Waa guuldarro uu ku qarinayo doorashadiisii oo soo gabagabowday, uu doonayo inuu ka dhigto nafi siyaasadeed oo uu kaga gabado kuwii doorashooyinka ka doonayey inuu doorasho u qabto. Waxaa ka warqabtaan maamul goboleedadii wax la lahaa halka ay joogaan, Puntland ka mid tahay, Jubbaland ka mid tahay, oo ay kala irdhoobeen, iyo dhammaanbaa ummaddii Soomaaliyeed oo uu ahaa madaxweynaha oo aanu maanta gacan ku haynin ayuu doonayaa exdoor inuu ka dhigto. Aqoonsiga Somaliland baan la dagaalamayaa. Waxaan leeyahay Somaliland way socotay, waana la aqoonsaday, kuna joojin mayso. Waxaanu leenahay muutuu biqaydikum, cadhadiinna iyo caloolxumadiinna la dhinta. Waxaan mar labaad hambalyaynayaa ciidan weynahan hortayda fadhiya ee kumaankanka ah ee maanta aan u soo xidhayno tababarkii ay soo dhammaysteen ee muddada dheer ay u soo dhabar adeegeen. Waxaan leeyahay waxaad tihiin astaan qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland ku faaqayso. Waxaad tihiin darbanayaashii ciidanka qaranka ee ay ku hurdaan dhammaanba shacabka Somaliland. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo.